Saa'ilkan kale ee taladoonka ahi waa gabar weeyaan, waxay leedahay: Sheekh Abudalxo, awalan depressionka qofka uu ku dhaco maxaa lagu daweeyaa? Waxay leedahay sheekh, waxay leedahay wuxuu igu galayna, waxay leedahay waxaan ahaa qof yacni waayey bay tiri lamaanaheedii, yani ninkii ay isqabeen, oo gacantayda ayuu ka baxay si fudud bay tiri. Weliba sababtana waxay ahayd waxyaabo yar yar oo aan ka caban jiray kuna qayli jiray mar walba ayaa dhibaatadaasi keentay. Waa uu mataqaanaayey furay, waana iga tegey. Waxa uu guursaday bay tiri gabar kale. Waxauna igu yidhi dhowr jeer oo aan la hadlay, yani waan kaa raystay oo qayladaadii waan ka raystay. Run ahaantii markii aan dib u eegayna nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, dembigana aniga ayaa isa saaraya bay tiri, oo waxa uu sheegayo yani waa runtii. Waxay tiri: Sheekh, sideen mataqaanaayey aan kusoo ceshadaa? Hadda cashar igu filan ayaan bartay bay tiri. Maxaad igula talin lahayd? Depressionkaasi laabtayda ka buuxane sideen isaga saaraa bay ku leedahay. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kaa qaado walwalka ku haysta, waana jazahaagii iyo abaalkaagii. Adig iyo gabarh walba oo nicmada Ilaahay siiyey ku shukrin weyda ee ninkeedana ugu sabri weyda waxyaaba in lagu sabro mudan oo yar yar ah, ayadoo la raadinaya waxyaalaha waaweyn, horta abaalka iyo jazaha ay helaan waa saas oo kale. Marka su'aashaadan dersi bay u tahay gabdho aad u badan oo reerahooda iskaga duminaya waxyaala yar yar ah oo aan markaa qiimo lahayn. Sidaa daraaddeed horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala bedel khayr qaban ha ku siiyo, arrintaana cashir weyn ha kuu noqoto, qadaha iyo qadarkana ku sabar. Qul huwa min cindi anfusikum, dee adaaba dembigii isa saaray oo hadda ninkii waad ammaanaysaa oo nin wanaagsan buu ahaabaad leedahay. Wuxuuna kuu sheegayaa inuu kaa raystay. Inuu kaa raystay waa suurtagal, maxaa yeelay islaan qaylo badan ninna ma qabi karo, islaan ninka xagxagata ninna ma qabi karo. Weliba waxyaala yar yara islaantu hadday waxyaala yar yara ninkeeda ku xagxagato, taasoo kale waa la furaa, sax wey. Maxaa yeelay ninka in waxa waaweyn lagu xagxagtaa fiican oo qiimo leh oo la garan karo, laakiin waxyaalaha yar yarka ah ragga xagxagashadooda uguma fiicno. Marka islaan kasta oo dariiqaasoo kale marta haddii la furi lahaa, islaamo badan baa edeb fiican yeelan lahaa. Marka horta ninkaas si wanaagsan buu yeelay inuu ku furay, maxaa yeelay adigaa haysan waaye oo nicmada Ilaahda ku shukrin weydo, gabadhaa kalaa loo leexiyey. Wa in tacudduu nicmat lain shakartum la aziidannakum. Igamaa hadda inaan adig ku fogeynayo, laakiin xaqiiqadan doonayaa inaan adig iyo gabdho badan idin dareensiiyo oo reerahooda waxyaalo yar yar kaga taga oon qiimo lahayn. Haddana waxaan ka sheekaynaynay gurigii nabiga sal ly salam oo khilaaf uu dhexdiisi yaalay. Ila bedel khayr qaba Allaha ku siiye, haddaad tale iga rabto, rag fara badan baa adduunka buuxe e, kaasi horta candhuuftiisa intaa iska laqdo, gabarh kalaba lagaaga leexiyey markaad ka faa'iidaysan weyde, mid kale ood hadda ka faa'iidaysata raadi. Cudurra ha isku noqonin, maskaxdaadana deji. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, sida adoo lagaa dhintay oo kale ma taqaannaa weeye arrintaadu. Nin wanaagsan raadso, Ilaahayna ku xidhan tabaaraka wa tacaala, inuu waktigii intaa ku ekaa adiguna sabab lagaaga dhigayna intaa ku qanac. Midka dambe gacanta kuu soo galase kaasaa la doonayaa in aad gacanta ku dhigto oo uusan kaaga tegin ilaa wax la garan haya mooyeen. Wallahu aclam.